Meeshii Muqdisho ahayd maanta waxa ay noqotay sidii ay ahayd 1991-dii iyo sidoo kale 99-kii. Waxaa hub isugu haysto qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed iyo askartoodii. Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi: "Waa beenta waxaad ka samaynayso magaalada Muqdisho, aniga ayaana awooddaada awood ka weyn haysto oo kuuba wax dhigayo." Macalin Mahdi saakay isaga oo abaabulin islamarkaana ka amar qaata Maslax iyo wiilka Xasan Sheekh oo si kulul ku socda ayaa la hor istaagay, loona sheegay in meeshaani aysan ahayn xaafadii Sheego uu deganaa ama xaafadii Dadamiska, oo ay tani tahay xaafad dadka kasoo horeeya ay yihiin dad ku libisan gumaca iyo baaruud. Xildhibaan Yaasiin Farey waxa uu la soo baxay awood weyn oo bulshada Soomaaliyeed awood iyo fikirkoodii meel kale u jihaysay. Waxa uuna bigjar ka bixiyey qaabka awoodda Xasan Maxamuud ay tahay iyo sidoo kale in ay fududahay in madaxweyne Xasan Maxamuud filada laga saari karo wax ka yar saacado. Madaxweyne Xasan Maxamuud qudhiisu waa uu arkay awooddiisu, islamarkaana waxa kusoo socda ayuu arkay. Haddii xildhibaanka laga sii aamusana in wax weyn oo asaga wax u dhimaya ay meesha kasoo baxayaan ayuu arkay, islamarkaana shacab kasta oo xaafadooda la dabcana ay hubay karaan oo ay ka hortagi karaan. Durbadii waxa uu sameeyey, Yaasiin Farey ayuu telefoonka kula hadlay, waxa uuna ka codsaday inuu ciidanka meesha ka qaado, islamarkaana uu qaabilayo asaga iyo ragga kale cawashada wado. Soo dhawow, halkani waa Diiwaanka TV. Waxaan ku wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Siinaay iyo xaafadda Birta oo warshada Birta aan dhehe oo lagu dagaalamay, islamarkaana saansaan colaadeed ay ka socotay. Halkani waa Diiwaanka TV. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkeena like saar, channelka subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada inoo raacaya safarka aynu ku gaarino 100,000 oo subscribe. Waata aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Saaka aroortii hore xildhibaan Yaasiin Farey ciidamo uu hogaamiyo oo tiro badan islamarkaana hubeysan, hubka noociisa kala duwan wata, ayaa waxa ay soo buux dhaafiyeen xaafadda Sinai. Waxa ay gebi ahaanba diideen islamarkaana ay kala ragdeen cagacagaftii iyo ciidankii doonayay inay xaafadda dumiyaan oo ay baldoos dabada ka geliyaan. Shalay iyo daraati ayuu xaafadda xildhibaan kula laabanayay. Shalay weliba asaga iyo xildhibaan Foosiyo iyo xildhibaan Faa'iiso Jeyte iyo Jeesow ayaa ka hadlay meesha, una sheegay shacabka inay isdifaacaan islamarkaana ay u midoobaan waxa kusoo socda xaafadda Sinai. Waa tahay, Yaasiin Farey hadalkiisii dowladdu waa u hanjabay, islamarkaana si cad war ugu sheegay, laakiinse way maqli waayeen. Taa badelkeedu waxay isku dayeen inay xoog ku muquuniyaan sidii xaafadihii xaafadan ka horeysay ay soo muquuniyeen. Laakiinse xildhibaanku saaka aroornimadii ayuu hub iyo ciidanba keenay, waxa uuna hor istaagay wax kastoo xaafadda kusoo wajahna. Macalin Mahdi oo ka amar qaadanaya wiilka Xasan Sheekh iyo sidoo kale ninka la yihahdo Maslax oo hogaamiya guutada Koofi Casa loo yaqaan ama 77 ayaa soo diray, islamarkaana waxa ay doonayeen in xaafadani booliisku loo adeegsado, lana burburiyo, ciidankii ka hor imaadana dabka la mariyo. Laakiinse awoodda ciidan ee Yaasiin Farey ayaa hor istaagtay, islamarkaana tiri waa beentiin, kuna kaliftay in Macalin Mahdi uu dib ugu soo laabto, islamarkaana cabsi uu ka muujiyo waxa meesha ka taagan. Dowladda Soomaaliya waxaa bigjar ka bixisay xaafadda Sinai waxa ka dhacay saakay, waxaana la tusay madaxweyne Xasan Maxamuud awoodiisu iyo halka uu u socdo, iyo in madaxweynuhu haddii mudaxileedkiisu uu wax ku darsado islamarkaana dalka uu jihayn waayo wax walba ay suurtagal yihiin. Magaalada Muqdisho waxaa la filayay in dowladda Soomaaliya xilli la taagan yahay uu madaxweyne Xasan hogaamiyo awood weyn ay ku leedahay, islamarkaana aysan jirin cid ku dagaalami karto. Weliba markii laga soo adkaaday shacabkii ku dhaqnaa xaafadda Dabdamiska ee loogu guuleystay buuqii ay wadeen, islamarkaana dowladdu ay dumisay, shacabku waxay islahaayeen cid Xashiq celi karta ma lahan in laga qaxa mooyaane. Laakiinse Yaasiin Farey ayaa tusay in la iska celi karo, islamarkaana la difaaci karo xaafadaha iyo deegaanada la doonaya in xoog lagu qaato. Sida caadiga haba madaxweyne Xasan Maxamuud dhulkan uu dadka kicinayo wax ujeedo ah oo caddayn ah oo bulshada ay og tahay amaba ay sii rajaynayso oo dhulkan lagu qabanayo ma jirto. Waxaa la sheegaa in ganacsata dhulka laga iibinayo oo lacagahaasi lagu qarash garaynayo dowladdu, qaarkood la sheegay in diyaarad lagu soo iibiyo, qaarkood in mushaaraad lagu bixiyo, oo aysan caddeyn xitaa meeshay ku baxaan ama diyaarahaasi goorta lasoo gaday iyo cidda ansixisay. Ma la marsiiyo baarlamaan, golo wasiir lama marsiiyo, xitaa maamulka gobolka Banaadir uma fadhiisto, kama wada hadlo dhulka shacabka laga kicinayo. Hase ahaatee shacabka kasoo qaxay gobolada deriska la ah gobolka Banaadir ee kusoo qaxay magaalada Muqdisho ee degan dhulka dowladdu ee hadda aysan u baahnayn ama aysan ku shaqay karin ama ay dayactiri karin ayaa la doonayaa in xoog looga kiciyo, ganacsatana laga iibiyo. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu ka cabsaday in Badbaado Qaran tuu ay Muqdisho ka aasaasanto, islamarkaana cid walba ay damacdo xukunka madaxweyne Xasan Maxamuud si fududna looga saara magaalada Muqdisho. Taa awgeed waxa uu ka gaashaantay intii awoodiisu amaba ceebtiisa.
Ama tabriirihiisa banaanka la keeni lahaa in uu la hadlo Yaasiin Farey una ballan qaado wax kasta oo uu u baahan yahay, lana xalin doono asaga iyo ragga cabashada qabo. Magaalada Muqdisho waxa ay noqotay qeybo ka mid ah Gaza oo kale ayay noqotay. Burburka magaalada ka socdo iyo xaafadaha la duminayo, shacabka laga gelinayo katarbiilka ama caafka dabada laga gelinayo, islamarkaana dhulkooda la boobayo ama la burburinayo iyadoo ujeedo cad aan laga lahayn, ganacsato gaar aan laga gadayo, ayaa noqotay in magaalada Muqdisho qaabkeeda uu noqdo qaabkii hore ay u dhignaa ay u aali jirtay oo kale, ama burburkii hore uu ka muuqdo. Waa tahay. Haddaba marka ninka la yidhaahdo Yaasiin Farey iyo madaxweyne Xashi Maxamuud labadoodu waa rag beelahaan kasoo jeeda Abgaal, waa dad isyaqaana, islamarkaana jufooyinka hoose u dagaalama. Weliba beesha uu ka dhashay, jufada uu ka dhashay Xasan Sheikh iyo jufada uu ka dhashay Yaasiin Farey ayaa ah laba beel oo xifaaltanta. Haddii laisqaban lahaa, cid cid ka adkaan lahayd ma jirto. Haddii xitaa lasu dowladeeyo, kanba ciidan dowladeed ayuu watay, kana ciidan dowladeed, shacab ayaa meesha ku baabi'i lahaa oo ku waxyeeloobi lahaa. Taa cagsigeeda kamaysan fikirin madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiisu waxa halkaasi ka socda inay qaboojiyaan, oo waxay isku dayeen inay xoog ku muquuniyaan, taa oo kaliftay in Yaasiin Farey oo ciidankii beeshiisa u wacdo, islamarkaana uu helo kumanaan wiil oo u dagaalama, islamarkaana deegaanka uu doonayo u difaaco. Asaga qudhiisa waxaa la sheegaa in lacago yar oo amaba cidda mashruucaasi dhulka la duminayo loo xil saaray inuu kaga xumaa, islamarkaana uu doonayay inuu bajetka wax ka lahaado, saa awgeedna oo uu orkacsanayo dadka halkaasi degan iyo wiilasha dhalinyarada ah ee mustaqbalka ee ciidanka xoogga dalka tirsanaa ee hadda uu takaneeyey. Weli waxaa la sheegay in ciidanka halkaasi uu kasoo raray uu Boondheere keenay, islamarkaana xaaladda u dejiyey. Haddii xaalka uu dejiyo, ma kula tahay in dhalinyaradii booliiska ahaa ee saaka sawiradooda kasoo muuqanayeen ciidamada Yaasiin Farey in ay xilkoodii ku laaban doonaan ama boosaskoodii ku laaban doonaan ama ay sidoodii ahaan doonaan? Madaxweyne Xashi Maxamuud marka la fiiriyo waa nin aanan cadkii siyaasadeed si fudud ku ilaabin, ciddii la dagaashana aana cafinin, islamarkaana ka argoosto. Ciidanka saaka Yaasiin Farey ka kala dagaalamayn waxay ahaayeen kuwii booliiska iyo sidoo kale ciidankii militariga oo gadood sameeyey lana saftay ninka la yidhaahdo Yaasiin Farey. Aragtidaada qaybtii commentin wadaag. See u aragtaa xaalka hadda Muqdisho? Ma kula tahay 8da bilood ee Xashi Maxamuud u hartay in dalkani laga badbaadi karo oo laga qaban karo? Mise kula tahay in dalka doorasho ay ka dhici karto muddadan yar ee u hartay madaxweyne Xashi Maxamuud? Mise madaxweynuhu waxa uu doonayaa inuu dalka xoog ku haysto oo uu xoog ku maamulo? Weliba hadda mucaaradkii iyo muxaafadda madaxweynuhu cid uu joojinayo male, waxa uu ka shaqeynayaa doorasho qof iyo cod ah. Weliba dadka ayaa la qasbayaa inay xoog isku diiwaangeliyaan oo ay qaataan kaarka codbixinta, taa oo la doonayo in tirada lagu badsado. Ogow, inta maalinta tira ahaan loo qabta laba jibaarkeed oo feeg ahna waa la diiwaangeliyaa, sida ay sameeyaanba isbitaalada iyo MCH-yada ku shaqeeya hay-adaha dowladda ama budgetka hay-adaha caalamiga lacagaha ka qaata oo kale. Dowladduna waxa ay sameysaa, haddii 1000 qof ay diiwaangeliso, 10,000 oo kale qofood oo laba jibaar ah oo feeg ah ay ku dartaa, taa oo ay dooneyso in beesha caalamka iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan Xasan Sheekh uu kula gorgortamo in dad badan ay isdiiwaangeliyeen, doorashana laga qaban karo Muqdisho, meesha la yihahdo Boosaaso, Garoowe, Jowhar, Beledweyne, Baydhabo iyo deegaanada kaleba. Waa kaaga mahad celinaya haddii intaa ila soo gaartay muuqaalkeena. Like saar, channelka subscribe soo dheh. Waxaan kula wadaagayaa xildhibaan Yaasiin Farey oo si kulul uga hadlaya xaaladda hadda Muqdisho ka taagan, dhulka la doonaya in la boobo iyo sidoo kale qaabka asagoo wax u rabo. Ila daawo muuqaalkan, hana ilaawin inaad like-ta nala dhaafin oo aad muuqaalkan like saarto.